Waxa ay ku jiraan tababar sare loogu qaadayo xirfadooda ciyaartoynimo. Macallimiin iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha kubadda cagta ayaa siinaya cashiro ku dhowaad 40 ciyaartoy oo ka mid ah kooxda Kasarani. Kooxda wadata magaca Kasarani ayaa xaafadda Kuushin waxay ka dhisan tahay 15 sano in ka badan, waxaana xilligan u ciyaarayo jiilkii afraad oo saaxadda kubadda cagta ka maqnaa markii magacan la aasaasayay. Ciyaartoy xilligan ka ciyaara ciyaaraha heerka koowaad iyo kan labaad ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah kooxdan, waxaana ay siinayaan ciyaartoyda cusub cashiro muhiim u ah dheesha farsamaysan ee kubadda cagta Soomaaliya. Munaasabad kooban oo qalab ciyaaraha lagu guddoonsiinayay kooxdan ayaa lagu qabtay garoonka Bactubaako oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Cabdulaahi Cismaan Takar, tababaraha kooxda Kasarani, ayaa sheegay inay sameeyeen dadaal badan oo sare loogu qaadayo ciyaartoyda kooxdan. Si kooban ayuu telefishinka Hiiraanweyn uga warramay taariikhda kooxdan iyo sidoo kale kulanka galabta.
Kasarani waa tiim weyn waaye. Taariikhdeeda waxay kasoo bilaabataa 2007-dii kasoo bilaabatay taariikhda oo Kasarani kasoo bilaabatay. Marka ilaa intaas waa soo dhisneed, waa soo halgamaysay, way soo socotay. Maanta oo hadda adiga i wareysanaysidna waa ujeedaa oo halkaan ay maraysaa 2021-da, 22-da. Diyaargarow baa socdo. Waxa waaye tiimka ujeedaa intuu dhan yahay tiradiisa iyo intay, maxaan ku dhahay, ciyaartoy meesha taagan waa ujeedaa, taageerayaasha faraha badan loo tiimka u jooga waa ujeedaa. Waxa waaye diyaaraan ku jirnaa kulley sidii aan u sugi lahaynay jiirooniyaasha iyo, maxaan ku dhahay, koobabka la qabanayo ee tartanka ee magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ka dhacayso aan u diyaar garoobaynaa. Marka waxa waaye waa ujeedaa intuu diyaar garowgeena, taageeraha intuu lagyahay waa ujeedaa naftarkaada. Weliba ciyaartoyda maqan oo, maxaan ku rahday, maanta aan soo diyaar garoobin sababo jiro, qaar safar ku maqan oo ilaa iyo, maxaan ku rahdayay, Xamar iyo meelo kale kala jiro, iyo qaar xanuunsan oo, maxaan ku dhaawacyo waxba ay jiraan. Marka ciyaartoyda intaa way ka badan yihiin, ilaa 45 kooxda way gaaraysaa. Marka waa hadda inta ujeedda ma ahan, in badan oo kooxda kamid aha maqan.
Marka hal koox in 45 qof u ciyaarta ka war, maxay ka turjumaysaa?
Niyo waxay ka turjumaysaa kooxda xaafadda ka dhisan tahay, ciyaartoyda xaafadda ayukana, maxaan ku dhahay, degan yihiin. Marka ciyaartoyda xaafadda degan oo tayada leh idil tiimkay la jirtaa. Junior ay leedahay, da'yar ay leedahay tiimka. Maxaan ku dhahay, da'yarta ayadana sidoo kaleeto ilaa 40 ciyaaryahan waa gaarayiin. Wixii da'yarta ka soo baxay intay yimaadiin, wixii inta ka laabto oo da' gaarna tiimka yar ku laabtaan. Marka waa tiim weyn waaye oo fac weyn waaye.
Tababare Cabdulaahi ayaa sheegay in aad u yar tahay tartanada kubadda cagta ciyaartoyda heerarkooda kala duwan ee loo qabtay magaalada Beledweyne, waxaana uu codsaday in la kordhiyo oo la joogteeyo.
Niyahow aad u fiican tahay, inkastoo hadda ay isleeyahay weli way hooseysaa tartamada oo Beledweyne, aan isleeyahay way hooseysaa, laakiin hadday tartamo badan yimaadiin waa rajaynaynaa inay si fiican ay kor usii kici doonaan tiimamka kaleeto oo nala midka ah. Marka waxa waaye tartamada xoogaa inay wax u qabtaa ay yar yihiin oo malaysaa uusan horyaal jirin oo socdo oo lagu tashto. Niyahow Bactubaaka hadda garoomadiisa aaday u fara badan yihiin, ilaa adiga, maxaan ku rahdayey, 35 garoon waa ku taallaa. Marka oo kibigoodna aynan maalinka Jimcada iyo maalinka Khamiista aysan garoon ciyaar ka dhicin aysan jirin, ay ciyaaro ka wada dhacaan oo ciyaaro kala sarreeyo, heer sare iyo ilaa heer hoose ay kala leeyihiin. Marka waa garoon aad u baaxad weyn oo la yaqaano Beledweyne afaafkiisa hore magaalada ku yaalla waaye. Waa garoon fara badan uu leeyahay oo aad loogu cayaaro Jimcada iyo Khamiista. Koox kasta garoon ay leedahay, koox kasta safara loogu yimaadaa, koox kasta safaray aadaa. Marka koox kasta garoonkeeda ku tashataa maalinkii Jimcada iyo Khamiistani garoomada way buuxaan. Waxaa marka koox kasta garoonkeeda ku tashanaysa, cid garoon laga banada ama cid garoon laga qasaa ma jirto.
Khamiis iyo Jimco walba garoonka Bactubaaka waxa uu daawasho tago dad aad u fara badan. Dadka aan galabta garoonka kula kulmay waxaa ka mid ah Injineer Mahad Salaad Xuseen oo 12 sano kadib markii ugu horreysay ciyaar galabta ku daawanaya garoonka Bactubaako.
Aad ugu faraxsanahay. Magacay Mahad Salaad Xuseen, waxaa bulshada inta badan ii yaqaanaan Injineer Fiitshe. Garoonkan runti ahaantii waxaa igu dambeysay 2010-kii. 12 sano kadib inaan imaado magaalada Beledweyne oo garoonkan soo booqdo, farxad aad iyo aad u weyn ayaa dareemaya. Hadda inkastoo ani aa cuslaaday, laakiin waxaa farxad ii ah dhalinyarada yaryarka oo ani ayagoo yar igu dambeysay oo maanta nimankii iyagoo ciyaaraya oo dhalinyarada xaafadda. Aad ugu faraxsanahay, gaar ahaan kooxdan Kasarani oo aan ka mid ahay maamulkeeda, wixii oo horumarin ah kooxda tababaraha kala shaqeeya Cabdalla iyo kabtanka kooxda Maxamed Cali. Farxad weyn ay tahay wallah Cabdiyare. Isboortiga runtii isboortiga waa isdhexgalka bulshada.
Isdhexgalka bulshadana isboortiga qayb weyn uu ka yahay. Dhalinyarada haddii aan isboort lagu mashquulin, siyaasad iyo waxyaabo kale ayay ku mashquulayaan. Marka farxad weyn, kaalin weyn waa isboortiga dhalinyarada in lagu mashquuliyo. Isboortiga laba faa'iido leeyahay: in dhalinyarada isdhexgal bulsho inay sameeyaan iyo in jimicsi oo jirka qofka u dhismo. Labadaas faa'iido leeyahay.
Dhalinyaro taageero u ah kooxaha ku ciyaaraya garoonka ayaa Jimco iyo Khamiis walba waxay u daawasho tagaan garoonka Bactubaako.
Bismillah, ciyaartan si fiican u arkaa, maadaama ka mid ah taageerayaasha Hiiraan Asal. Kulanka adag u dhexeeya galabta Hegan iyo Hiiraan Asal, maasha Allah, xiisadeeda aad. Galabta shaqadeeda waxa u soo dooyay inaan daawado xulka aan taageero, Hiiraan Asal iyo Hegan. Galabtana guula rajeynaa, insha Allah, taana Hiiraan Asal.
Laakiin tiim kaleto aad u dhisan yihiin oo tiim adaga ka soo horjeedo Serie A ay ku jirto.
Insha Allah, ishii bugto ku bekacsa galabta u arki doonteen, insha Allah. Dhulka ku jiidi doonaa Cabdullahi Sadaq iyo wuxuu taageero.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxdan ayaa dhankooda la hadlay telefishinka Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadda Hiiraan Weyn, aad aad u mahadsantihiin sida aad ugu warqabtaan isboortiska gobolka Hiiraan. Haddaan idiin soo koobo ciyaarta galabta iyo tiimka Kasarani, galabta waxay nooga duwan tahay galbihii hore meeshaan aan ku ciyaari jirnay. Maxaa yeelay galabta waxa waaye ciyaaryahanadii kulli dhammaan, kii dhaawac ku maqnaa iyo kii fasax ku maqnaa bay wada imaadeen. Lajanno hore waa imaadeen, khabiiro hore oo bactu kugu dambeysay way imaadeen. Galabta lama soo koobi karo shucuurtayna.
Insha Allah, Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer waa dhowahay. Marka maasha Allah, ciyaar aad u kulul ayaa galabta ka jirta garoonka Stadium Bactuwaako. Marka galabta, insha Allah, maadaama fanaanado cusub aan maalmahan aan furaynay, maanta inuu suurto gashay, insha Allah. Marka galabta waxaan jecelnahay inaan guul ku furan hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Tababaraha iyo kabtanka iyo dhammaan asxaabta waa la wada joogaa maanta. Dhowr iyo 30 qofood aan ahnay. Marka waa lasoo wada xaadiray galabta, maadaama ay Jimco tahay, magaaladiina waxa waa in aad u xiran tahay. Marka maasha Allah, galabta Bactuwaako ayaa la wada shaaxa, insha Allah.
Alxamdulilah, galabta waa is diyaarinay. Waxaan isku diyaarinay waxaa waaye waayahan dhan diyaar garoob aan ku jirnay. Kooxda Kasarani Football koox fac weyn waaye. At least waxay dhisan tahay umaleynaa 17 sano meelahaas ku dhowaad muddo la asaasay. Heerka heer waa waxaa waaye dadkii lagu asaasay maanta waa meelo kale joogaan, waa ka tageen, jiilka jiil waaye kooxdan. Marka waxaa waaye maanta waxaan rajeynaynaa guul, maadaama saaxiibahena u baxayna Hiiraan Asal aan sahaynaa galabta. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan is diyaarino, maadaama aan rajeynayna in sportska hore kor loo qaado. Kooxdan koox fac weyn. Marka waxaan leenahay kooxdan in waa u hambalyeynaa kooxda, waan aadan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ciyaartoyda kooxdan Kasarani Football Club. Kooxda sharci weyn ay leedahay, nidaam waxay leedahay, macallin waxay leedahay, macallin ku-xigeen waxay leedahay, kooxda kabtan waxay leedahay, gudoomiye. Marka ma ahan kooxda koox macnaha mataqaanaa iska aasaasto inta iska ciyaarto boon iska baxdo. Koox sharci iyo nidaam la waaye. Kooxdan waxaa waaye koox caadi oo xiriir kubadda cagta oo degmada Beledweyne ka diiwaan gashan. Marka waxaan rajeynaynaa maalaha maanta farxaddan ku joognay farxad kale kasii weyn aan rajeynaa, guul weyn aan rajeynaa, insha Allah, meel dheer hiigsanaynaa.
Kulanka galabta ka dhacay garoonka Bactubaako ayaa waxa u dhexeeyey kooxaha Kasarani iyo sidoo kale Hiiraan Asal, waxaana ciyaartu ay kusoo dhammaatay barbardhac gool iyo gool ah. Marka laga soo tago abaabulka dhalinyarada ciyaartoyda magaalada Beledweyne ay xilligan wadaan, haddana ma muuqato doorkii maamulka gobolka, kan degmada iyo wasaaradda ciyaaraha maamulka Hirshabelle kaga aadanaa horumarinta ciyaartoyda gobolka Hiiraan.